Bal maanta qofka maskaxdiisa ra'yigiisa doonaya inuu ummadda ku hogaamiyo oo uu yidhaahdo dastuur baan idiin dejinaya, anigaa sharci dejinaya, golaha baarlamaanada hadda waxaa la yidhaahdaa golaha sharci dejinta la yidhahdaa. Macnahaasi waxa weeye annagaa ummadda sharciga ay ku dhaqmi lahaayeen u dejinaynaa. Arrintaasina waxa weeye waa kufri bawaaxa, waa arrin gaalnimo ah wey. Ilaahay baa shaarica, isagaa sharci dejiye ah, waa xaqii Ilaahay uu khaaska u lahaa oo alle lagu haysto subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Allah wuxuu leeyahy am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Dadkuma waxay leeyihiin shurako, bimacnaa ilaahyo miyay samaysteen oo sharacuu lahum u sharci gareeyey min addiini diinka xaggiisa maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay u ogolaan oo u idmin. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka mushariciinta ee yidhi xaqu tashriic baan leenahay inay ilaahnimo sheegteen. Marka arrintaa waa arrin khatar ah, waa arrin had iyo goor culimmaduna ay ka hadlaan alle in sharciga loo daayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xaq u leh. Alle subxaanahu wa tacaala dadka yidhaahda sharci baan soo dejinaynaa, aayad kaloo qur'aana wuxuu ku yidhi faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu misla maa ansala allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi slm ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan kelmaad yaroo kooban ka soo jeedinayaa maamulada Soomaalida waxyaalka ay ku imtixaaman yihiin oo ah maamul walba oo dhismaa ama la sameeyo oo Soomaalidu ay samaysato, khaasatan inay samaystaan sharci ay leeyihiin iyagoo ka tegaya shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee munasilka ahaa. Marka waxay samaysanayaan dasaatiir waxay ku magacaabaan, qolo walba waxay leeyihiin dastuur ayaanu dejisanaynaa. Sideedaba waxaynu ognahay xaqu tashriic Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa musharaca oo sharci dejiye ah. Iyaguna waxay doonayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ku qabsadaan oo ay yidhaahdaan sharci ayaanu dejisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay abuurka isagaa iska leh oo cidna banu aadamka lama abuuran. Sidoo kalena amarka iyo taladana Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala oo cidna lama wadaagto. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata waalinjiila wamaa unsila ilaykum min rabbikum. Ahlulkitaabka iyagoo lagu halqabsanayo, ahlulkitaabow lastum calaa shay, shay oo min addiina ma tihdin, yacni waxaad haysataan ma leh, xataa tuqiimu tawraata waalinjiila, ilaa aada injiil iyo towraad aada oogtaan, iyo wamaa unsila ilaykum min rabbikum oo qur-aanka ah, ilaa aada kitaabadaa oogtaan diin aada haysataan ma leh. Innagana sidaasaa inoo taallo oo ilaa aan kitaabka qur-aanka oogno oo xukunkiisa oogno oo isaga dastuur ka dhiganno, waxa weeyaan wax oo diin aan haysanno male weeyaan macnuhu. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona diinta islaamka waxaan ahayn sharci ka dhigtaa ama dastuur ka dhigtaa, falan yuqbala minhu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waa khasaaroobay. Sidaas darteed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu oo haysta warqad ay towraadi ku qoran tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa haada yaa Cumar buu yidhi, tani maxay tahay aad haysataa Cumarow? Qaala hiya min atawraati, towraad ayay ka ahaatay, waa warqad towraad ee diintii towraad ay ku qoran tahay. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni shaki miyaa kugu jira oo diintan iyo qur-aankan aad ka shakisan tahay? Markaasuu yidhi maya rasuulka allow. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aada ugu xanaaqay warqaddaa uu haysto oo towraadi ku qoran tahay iyadoo qur-aankii yaallo, towraadna waa diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey oo in la rumeeyaa ay waajib tahay, laakiin aan sharci laga qaadanayn. Waa kitaab Ilaahay oo waxa weye la nasakhay oo in maanta loo noqdo ama sharci laga qaato ay gaalnimo tahay.
Ayuu nebigu ka xanaaqay oo wuxuu yidhi hadduu Muuse noolaan lahaa wax kale uma waasic noqoteen inuu iraaco mooyaane. Bal maanta qofka maskaxdiisa ra'yigiisa doonaya inuu ummadda ku hogaamiyo oo uu yidhaahdo dastuur baan idiin dejinaya, anigaa sharci dejinaya, golaha baarlamaanada hadda waxaa la yidhaahdaa golaha sharci dejinta la yidhahdaa. Macnahaasi waxa weeye annagaa ummadda sharciga ay ku dhaqmi lahaayeen u dejinaynaa. Arrintaasina waxa weeye waa kufri bawaaxa, waa arrin gaalnimo ah wey. Ilaahay baa shaarica, isagaa sharci dejiye ah, waa xaqii Ilaahay uu khaaska u lahaa oo alle lagu haysto subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Allah wuxuu leeyahy am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Dadkuma waxay leeyihiin shurako, bimacnaa ilaahyo miyay samaysteen oo sharacuu lahum u sharci gareeyey min addiini diinka xaggiisa maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay u ogolaan oo u idmin. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka mushariciinta ee yidhi xaqu tashriic baan leenahay inay ilaahnimo sheegteen. Marka arrintaa waa arrin khatar ah, waa arrin had iyo goor culimmaduna ay ka hadlaan alle in sharciga loo daayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xaq u leh. Alle subxaanahu wa tacaala dadka yidhaahda sharci baan soo dejinaynaa, aayad kaloo qur'aana wuxuu ku yidhi faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu misla maa ansala allah. Yaa ka dulmi badan ruux yidhi, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ka been abuurtay oo Ilaahay ku been abuurtay, been cad halkaa isla taagay, aw qaala uuxiya ilaya, ama wuxuu yidhi waaba la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shayun, wax loo waxyoodaana aana jirin. Waman qaala, yaa ka dulmi badan oo ka gaalnimo badan mid yidhi saunzilu misla maa anzala allah, wixii Ilaahay soo dejiyey wax la midaan soo dejinaya, ummaddan sharci u dejinaya. Maanta waxay ku doodaan sharciga ayaa la waafajinaya, shareecada ayaa la waafajinayaa dastuurka. Xataa haddaad istiraadaan waafajiya oo waxa weye marna ma waafaqi kartaan shareecada islaamka. Qofku xataa hadduu yidhahdo sharciga Ilaahay baan dejinaya kanaan waafaqayaa, taasaanba lagu ogolayn. Ilaahay baa inaga kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Banu aadamka ra'yigooda looma dayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallahu yaclam wa antum laa taclamuun buu leeyahy. Idinku waxba ma ogidin, maslaxadiina ma ogidin, Ilaahay baa wax idiin og. Marka facasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, waxaa la arkaa inaad wax jeceshihiin oo ay shar idiin tahay. Wacasaa an tukrihuu shay-an wa huwa khayrun lakum, waxaa la arkaa inaad wax markaa karaahiyeysanaysaan ay khayra idiin tahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogidin, masaalixdeenna Allah baa inaga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u soo jeedin lahaa maamulada meel kastay kala joogaan in ay shareecada Ilaahay usoo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxyaalka ay ku marmarsiiyoodaan waxaa ka mid ah, yacni sharciga la dejinayo ama dastuurkan wuxuu jaangoynayaa muddada madaxweynuhu xilka haynayo. Muddada madaxweynuhu xilka haynayo Ilaahay nabiga calayhi salatu wasalaam baa inoo sheegay, hadduu yahay nin muslima oo muwaxid oo shareecada Ilaahay dadka ku oogaya in xukunka lagu qabsadaaba waa mamnuuc. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalku baycada saxaabada kula geli jiray waxaa ka mid a wa an laa nunazica alamra biahlihi buy, inaanaan talada ku qabsan dadka ehelka u ah. Qofka ilaa inta uu ka dhimanayo xilka laguma qabsanayo. Waxaan jaangoyntan 5tan sano iyo 40 sano gaalada inoo keentay, wax islaamku qaba ma aha. Haddii marka madaxweyneyaalow aad shareecada qaadataan oo Ilaahay u toobad keentaan oo shareecada ummadda ku oogtaan oo ku xukuntaan, shareecada wax idinku qabsan karaa kii idinkula dagaalamo waa lagula dagaalamaya, lama ogola. Marka xilka dadka muslimiinta ah yacni wax go-an maaha, ilaa inta aad gaalnimo kaga arkaysaan shareeco kuma qabsan kartaan xukunka, buu marka nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi. Wakadalika waxyaalka kale ku marmarsiyoodan waxaa ka mid ah yaa madaxweyne noqonaya. Madaxweyne waxaa noqonaya ummadda maamulaya aqra'ahum likitaab illaah, qofka kitaabka Ilaahay ugu akhrinta badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi qoomka waxa imaam u noqdaa kan kitaabka Ilaahay ugu akhrinta badan. Hadday kitaabka akhriskiisa iskaga mid noqdaan kan xagga sunnada ugu badiya, hadday xaggaa iskaga mid noqdaan kooda ugu markaa waxa weeye ugu da'weyn oo waxa weeyaan xagga da'da ugu weyn baa la tixgelinaya, ama kii ugu soo hor islaamay. Marka sidaa ayaa loo kala fadilay hoggaanka muslimiintu. Wuxuu ahaan jiray weligood Nebigaa hogaamin jiray, dastuur kale muu lahayn Qur-aanka mooyaane iyo sunnada nebiga. Abibakar baa xilkii qabtay, dastuur la ogolaaday iyo dastuur jiray iyo dastuur la qortay ma jirin. Cumar baa sidaasoo kale, dastuur la qortay ma jirin. Wakhtigii Cusmaan ma jirin dastuur, wakhtigii Cali ma jirin, wakhtigii Mucaawiye ma jirin. Xataa aimada yani islaamka oo dhan intuu soo jiray ummad dastuur qorata waxaa ugu horreysay yacni markii la riday khilaafa Cuthmaaniya, dowladaha gaalada ay ku soo duuleen, ayaa waxaa la yidhi dastuur samaysta madani ah oo shareecada ka yacni maaragtay la dhinac dhigayo. Ilaa maanta tii baa la wataa. Marka arrintaasi waa arrin diinka bax ah, in mushariciin la noqdo oo mushariciin la samaysto, in waxa weeyaan la yidhaahdo kitaabka Ilaahay baanu waafajinaynaa, wax saxan maaha. Waa in kitaabka Ilaahay toos looga amar qaato. Haddii wax kale la doondoono oo waxa weeye xukmuljaahiliyay noqonaysaa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun ba Allah leeyahy. Ma xukun jaahiliyaad doonaysaan baa la leeyahy. Waxaan kaloo dhan waa kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga, wixii ka soo hadhay waa xukmuljaahiliya. Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi, tataarkiibu kusoo halqabsaday, wuxuu yidhi cidda samaysa xukunka Ilaahay wax kale dhinac dhigta oo aaraa'u rijaal ah, ragga ra'yigooda ama istilaaxaad ay leeyihiin, sidii yaasiqii ay samaysteen tataarku oo kale, fa huwa kaafirun buy, gaal weeye, yajibu qitaalahu. Dadka muslimiinta waxa ku waajiba inay la dagaalamaan ninkaa dastuurka samaystay oo shareecadii Ilaahay ka tego sharci kala samaystay, waa lala dagaalamaya. Dastuurkani muxuu keenaa? In lagu dhaarto isaga, in isaga lagu dhaqmayo ayaa kitaabka Ilaahay loogu dhaaranaya. Sharciga ee la samaystay ee dastuurka inaan fulinayno ayaa madaxdii ku dhaaranaysa. Yacni kitaabkii lagu dhaaran maayo in lagu xukumayo wax oo kitaabka uu yahay hoggaankii dadka, oo qofka kitaabka inuu oogayo ku dhaaran maaye, dastuurka baadilka ah ee waxa weeyaan xaqdarrada ku socda ayaa lagu dhaaranaya. Allahna wuxuu leeyahay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca wixii Ilaahay idiin soo dejiyey, wax kale oo ka sokeeyana ha raacinina. Waa min duunihi, marka dastuuradu waa min duuni lkitaab weeyaan, waa shirki weeyaan oo shirkul akbar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa aan shareecada Ilaahay wax ku xukumayn waa gaalo oo al oo macrifo ah la geliyo, waa gaaladii la yaqaanay. Kitaabkii Ilaahay bay halka dhigeen, bugaag kale ama dastuuro kale ama gaalaha ka keeneen ama iyaguba ha samaysteen ayay wax ku xukumayaan. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. In Ilaahay dad gaalo ku sheego oo aanay gaalo noqonin sax maaha bay yidhahdeen culammadu. Waxa Ilaahay uu gaalnimo ku sheegay yacni waxa weye weliba al oo macrifo oo gaalnimadii la yaqaanay weeye. Kitaabkii sidii Yuhuuddu ay u bedeleen oo sharcigii Ilahay wax kale ugu bedeleen, cidda sidaasoo kale samaysaa way gaaloobayaan oo faasiqiin bay noqonayaan oo daalimiin bay noqonayaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan maamul kasta oo maamulada Soomaaliyeed inay shareecada Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahayna u toobad keenaan, ummaddana ay ka daayaan dulmiga iyo waxa weeyaan dastuurkan iyo waxan waa wax iyagu ay ku danaysanayaan oo ay ummadda doonayaan inay ku boobaan oo ay doonayaan inay marar badan ku soo noqdaan. Marka waxaan leenahay Ilahay ha loo toobad keeno, ummaddana waxa weeyaan waxa inay u dhaga nuglaadaan looma baahna. Waa inay waxaas waxa weeyaan ay ka hor yimaadaan oo aanay ku addeecin dastuur shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala la dhinac dhigay oo khilaafaya shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala, bal xataa samaysidkiisa keliya ayaa gaalnimo ku filan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.